Markab dagaal oo ka tirsan ciidamada badda waddanka Taiwan iyo doon kalluumaysi oo Shiinaha laga leeyahay ayaa isku dhacay biyaha ku dhow bartamaha Taiwan xilli xiisadda u dhaxaysa labada ciidan ay cirka isku shareertay. Ciidamada badda ee waddanka Taiwan waxay sheegeen in markabka xamuulka iyo doonta laga leeyahay dalka Shiinuhu ay isku dhaceen goor dambe oo ahayd habeennimadii Khamiista. Ma jiro wax khasaara ah oo lasoo sheegay sida ay sheegtay ciidamada baddu, waxaana shilka uu ka dhacay 45 meelbadeed dhanka xeebta dekedda labaad ee ugu weyn Taiwan kuna taala marinka Taiwan Strait iyo 9 meelbadeed meel ka baxsan biyaha xadidan. Ciidamada badda ee Taiwan waxay sheegeen in waxyeelada ka dhalatay shilka aanay saameyn ku yeelan amniga socodka markabka. Baadhitaan ku saabsan shilkan ayaa la bilaabay si loo ogaado sababta shilka iyo cidda mas-uuliyadda iskale. Shiinuhu wuxuu Taiwan u arkaa gobol gooni u go'ay oo ugu dambeyn dib ugu soo laaban doona dhulweynaha Shiinaha, manuu meesha ka saarin isticmaalka awoodda si dib loogu soo celiyo dhulweynaha dalka Taiwan inuu ka mid ahaado dalka Shiinaha. Si kastaba haatee, Taiwan waxay si adag u diiday sheegashada Beijing, waxayna isku aragtaa dalka madax bannaan Shiinaha, iyadoo marar badan ku eedeysay dowladda Shiinuhu inay cadaadis iyo cabsigelin ku hayso dowladda Taiwan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.